Gudoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee sunnada Nebiga ee Daarutaqwa ayaa ka warbixiyey shaqada maalmahan dambe ka socota xarunta, maadaama maalmihii dambe safar ugu maqnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, uuna dib ugu soo laabtay xarunta weyn ee Muqdisho. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, gudoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daarutaqwa, ayaa muddo kooban kadib markuu safar kaga soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, wuxuu si toosa uga shaqo bilaabay xarunta weyn ee Muqdisho. Shalay iyo maanta ayaa shaqo aad u weyn waxay ka socotay xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daarutaqwa, iyadoo mucjisooyin la yaab leh maalmihii lasoo dhaafay lagu arkayey dadka lagu cilaajinayay xarunta. Waa kan Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, gudoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daarutaqwa, oo ka warbixinayo qaabka shaqaday u socoto, asagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ugu soo duceeyaan.
Insha Allah oo maanta ah, shalow Isniinay ahayd iyo maantoo Talaado ah aan shaqaynayna insha Allah. Xaruntii aan dib u ballan qaadnay insha Allah inaan dib ugu soo noqonno, 15 berin aan ka maqnayn, haddana dib baan ugu soo noqonnay insha Allah. Waxaan rajaynayna xarunta inay sii furnaan doonto insha Allah. Safarkii Ilahay waa noo soo fududeeyey, magaaladii baan magaranaysaa insha Allah qur-aansaarkii magaranaysaa ka bilownay, dadaalkii waa wadnaa insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa kana rajaynaynaa insha Allah cadowga badan inuu Ilahay gacanteena ku baabi'iyo, sixir badan Ilahay magaranaysaa sababteeda iyo asbaabteeda Ilahay noogu furfuro, dad badan oo sixran Ilahay ka furfuro, sixirka, xasadka, isha iyo jinkaba inuu Ilaahay naga qabto insha Allah. Ilahay baan ka rajaynaynaa biidnillahi baari. Waana sii joogi doonaa insha Allah Ilahay iidankiisa, ilaa sanadka cusub baan sii joogi doonaa, waan shaqayn doonaa Ilahay iidankiisa biidnillahi baari. Ummadda meel walba ay joogaan muslimiinta waxaan insha Allah ugu baaqaynaa kana codsanaynaa insha Allah dhammaan meel walba ay joogaan inay noogu taraan, hiilo nooga dhigaan ducadooda insha Allah, inay noo soo ducaysaan cadowga in Ilaahay noogu hiiliyo, xasadka inuu Ilaahay noogu hiiliyo, jinka inuu Ilaahay noogu hiiliyo, sixiroolaha Ilahay inuu noogu hiiliyo, sixir meel walba lagu sameynaya Ilaahay baabi'iyo burburiyo. Ilaahay baan ka rajaynaa insha Allah biidnillahi baari insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.